Feminismka la yirahdo, oo gabadhii la leeyahay yani xuquuqdaadii diinta Islaamku way ku tumantay. Waxaa leeyahay dhaxalkii waxaa laga dhigay lidakari mithl xadul unsayeyn, Qur-aankii kuma hagar bixin. Shubahaad noocaasa laga dhaadhicinaya. Marka waana wax inta ninku qaato. Marmar waxaa jira xaalad, waxaa jira gabadhu dhaxal ay qaadato oo ninka waxa uusa dhexleen, oo gabadhii keliya xitaa dhaxalka ay qaadanayso, annagina lama siiyo. Haddii aad ninku ku dacwoodo, ka waran, nafaqada anaa la saaray 20 sano, 30 sano, 50 sano ku biila, Ilaahay muxuu iga hiiliyey? Marka oo adiga laftirkaadu reerka ma biisha. Marka markaa leenahay alwacyu alfikriy, waxaan ka wadnaa qofku caqaa'idka uu aaminsan yahay iyo waxa aan uu ku soo barbaaray inuu ku daro, inuu u yaqaano si cilmiya, inuu u yaqaano oo caqiidadii barashadeedii uu ku daro, oo caqiidadii uu ku qaato si cilmiya uu u barto, oo shubuhaadka iyo waxyaabaha jira uu yacni uu noqon karo qof yacni iska difaaci kara oo jawaabahoodii baran kara. Tusaale ahaan, hadda dadka wax badan waxaa lagu ishkaal geliyaa waxyaabo hadday wacyi u lahaan lahaayeen wax fududa oo hore ay ka baran lahaayeen, oo diinkoodii iyo qur'aankoodii iyo kitaabkoodii iyo ilmaha yararkaayoo qur'aankii dhigtay oo kitaabadii loo bilaabay ay yaqaanaan. Laakiin qofku markuusa kitaabadii aqrisan oo caqiidadii uusa aqrisan, hadhowtu waa ku adkaanaysaa. Hadda waxaa jira social mediaha calmaaniyada oo kale, barnaamijkan la yiraahdo hadda gabdhahoo kale aadka loogu gaalaysiinayo oo feminismka la yiraahdo, oo gabadhii la leeyahay yani xuquuqdaadii diinta Islaamku way ku tumantay. Waxaa leeyahay dhaxalkii waxaa laga dhigay lidakari mithl xadul unsayeyn, Qur-aankii kuma hagar bixin. Shubahaad noocaasa laga dhaadhicinaya. Marka waana wax aad u fudud. Hadda lidakari mithl xadul unsayeyn macnaha ma ahan nin walba labada intay laba gabdhood qaadato inuu qaato maaha. Fain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu waladun. Isla aayaddii ku jirta, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, aabihii iyo hooyadii baa sudus leh, sooma sinna? Aabuhu soo nin maahan, hooyaduna soo gabar ma soo lab iyo dhadig maahan oo mid walba sudus qaadanaya. Marka dakar iyo unsa sooma kala, mid walbana sudus soo qaat. Fiir, waa siman yihin, waa isku aayadda dhexdeeda. Falaha nisfu wali abaweyhi, ayada nis bay leedahay, labadii aabbana waxay leeyihiin sudus. Labada aabba mid ka mida soo dakar ma, ayaduna soo unsa ma, ayada soo nis ma lahan, labada aabba mid ka mida soo sudus ma lahan. Hadda soo kama xoola badna macnaa haddii dakar iyo unsa laga hadlo. Marka haddii laiska qaato lidakar misl xadul unsiyen laiska qaato oo meel u socota aan la aqoon, oo qofkii iska aamino, marka gabar walba waxay leedahay, marka yani nin walba wuxuu leeyahay laba gabdhood intay qaadato laban laabkeed.